Liibaan Shuluq oo ah wiilashan jaadka lacagta badan ka sameeyey in lasoo siiyo. Wiilkii meeshuu yimid wuxuu ku darsaday dhulkeena. Waxaan ku dhihi dhulkaan kuma jiro howlaha gudmaha ee raalli ahow. Wiilkii wuxuu leeyahay dhulkaan waa soo gatay, waxaa ka soo gatay madaxtooyada, dhowr iyo toban milyan laga qaaday. Dhulkuu soo gatay suu nool nolo sida dukumentiis ku yaala Waa howlaha guud.
Lacag badan.
Haddii innaga madaniga ahayd ee magaaladan ku dhashay oo 70 sano kusoo gaaray, ee cashuur bixiya ahayd, ee sharci dhowr ahayd, haddii ilmo yaryara oo shalay lacag badan xaaraan soo qaatay ay saraba naga yeelayaan, ay isticmaalayaan gaadiidka dowladda ama booliis ahado ama militari ahado, oo qofka celinaysa aysan jirin. Maanta guri aan leeyahay oo ku yaalla ee magaalada Muqdisho oo intaas dhowr iyo 20 sano meesha ku dhisan yaan ku shaqaynaya, in maanta nima yimidaan booliisa oo reer ah, booliis reer ah inay yimideen, ay isku dayayaan inay dumiyaan. Dhulkan waxaa la yidhahdaa Saybian, dhulku ku yaallaa howlaha guud qeybay ku lahayd, ADC qeybay ku lahayd, qayb waxaa ku lahayd topografiya, dhul waxaa isku jiro badan. Qaybta ADC intuu joogay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa loo celshay goofaleyda dhulka iska lahayd, noloostaa la siiyey, dhulkii loosta oo ku xiran yahay. Kadib markii dagaalada dhaceen, reerka ayagoo isu baqay ay waxay u tageen haddana Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayagoo u geeyay dukumentiga ay haysteen, waraaqa ugu soo xiray uu ku ayidayo noloostadii hore. Maalmo kadib wasaaradda beeraha mar ay dabacdo dhulka inay sheegato, waxay dukumentiga u geeyeen ra-iisul wasaarihii waddanka jooga markaas, Cumar Cabdirashiid. Asaga waraaq ugu qoray, ugu xiro leeyahay dhulkaas ka waa leeyihiin, ha laga leexdo dhulkaas. Dadkaasaan ka iibsada aniga qayb ka mid ah meeshaasaan deganayn. Waxaa soo gaartay in dhulkii lagu dheganaa ee howlaha guud ay lahayd in wiil yar oo la yidhaha Liibaan Shuluq oo ah wiilashan jaadka lacagta badan ka sameeyey in lasoo siiyo. Wiilkii meeshuu yimid wuxuu ku darsaday dhulkeena. Waxaan ku dhihi dhulkaan kuma jiro howlaha gudmaha ee raalli ahow. Kadib maxkamaddaan tagay, feelaan ka furtay haddii lacala berito uu damco in maxkamadda ka celiso. Intaas anagoo ku jiro nabaddii, wiilka yaraa ee jaadla ahaa wuxuu adeegsaday ciidankii dalka, booliiskii iyo booliiskii military, sida la ii sheegay. Waxay soo siiyeen ciidan kulli reerkiis wada ah, ciidan qabiila lasoo siiyey, nin Faratoon la yidhaahdo oo ay maadeer yihiin uu wato. Saaka waxay yimaadeen dhulkeena yimideen, waxay damceen inay jebiyaan. Markaan kor istaagnana dibay u laabteen, dhowr baawar oo boliisi military ah ay madaxtooye kala yimideen. Dhulkii sidaasaa iga soo tagna anaga. Waxaa mushkilada ugu yaab badan ay tahay, wiilkii yar wuxuu leeyahay dhulkan waa soo gatay, waxaa ka soo gatay madaxtooyada, dhowr iyo toban milyan laga qaaday. Dhulkuu soo gatay suu nool nolo sida dukumentiis ku yaallo waa howlaha guud. Annaga dhulkeenna howlaha guud ma aha, ex ADC la dhihi jiray, laakiin dhulostooyada ku xiran oo sidaasi loo soo siiyo kale aa goofeeda loogu ceshay. Marka dowlad dhulka arrinkaa gada waa taqaaniin, naga celiya ummadda la barkiciya. Dhulka dowladda ku jiray hanagu daray, anaga dhul ablikiliyaan dhulka anaga iskale. Marka waxaan aad ula yaabanahay haddii maxkamaddii feel ka furan yahay ee wax ogeysiinaysa lasoo siin oo dacwadii aan aaminsanay dowladnimadii aan wax ka laanahay ee jawaaba. Waa bishii December, maxkamadda waxayna tahay haddaad tagto qof ma joogto. Nimankaan socda inay noo yimaadeen waxaasaa nahay nama dhihin. Katrabiil iyo alwaax iyo masaamiiray wataan ay korsanayaan, qof wax u sheegay ma jirto. Marka aniga aan dareenkaasi galay, madaxweynahana waa ogeysiiyey, waa ogyahay. Marka nimayow, waxaa aad waxyaab ula ah haddii innagii madaniga ahayd ee magaaladan ku dhashay oo 70 sano kusoo gaaray, ee cashuur bixiya ahayd, ee sharci dhowr ahayd.
Haddii ilmo yaryara oo shalay lacag badan xaaraan soo qaatay ay saraba naga yeelayaan, ay isticmaalayaan gaadiidka dowladda ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado, oo qofka celinaysa aysan jirin haddaan
Bas.
I had health insurance before. So expensive.
Oo qofka celinaysa aysan jirin haddaan ku daynana la leeyahay maxaa ku qaaday. Waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ogeysiiyo, waxaan taaganahay quus, sababtoo ah sharcigaan u dacwoonay jawaab kama hayno. Nimankaan haddii rabaan inay xoogaan ma hayno wax dukumenti ay wataan ay leeyihiin waxaasaan kugu haysanaa ma hayno. Xoog in maanta aan ku jiray 24-kii qabiil hub wata, hub dowladeed wata, magac dowlad ku socdo inuu xoogi karo wax cajiiba waay. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa maqaliya arrintan, waana u sheegay ee maxkamadda dacwadaha ka taala feera ka furan oo ma mooga. Hadday saa ku socoto waxaan u maynaa dowladnimada sheegaya inaysan wax ka jirin, sababtoo ah